Xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka UCID iyo gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta si wada jir ah uga hadlay qaabkii u dhacay shirweynihii aan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka UCID. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka UCID oo ka mid ahaa shantii qof ee qabanqaabada shirweynaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii uu dhacay shirweynahaasi. U doortay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, muddada iyo qaabka loo soo dooran doono musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen ka cadhooday ayaa waxa uu ku tilmaamay inaysan ka mid ahayn maanta laga bilaabo xisbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Gabiley ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa dhinaciisa isaguna soo dhaweeyey qaabkii uu u dhacay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu Mustafa Maxamed Xuseen, ahna guddoomiyaha dhallinyarta gobolka Gabiley ee ka tirsan xisbiga UCID, waxaan soo dhoweynayaa oon taageerayaa shirkii golaha dhexe ee qabsoomay ee xisbiga UCID ee lagu doortay musharaxa madaxweyne Faysal Cali Waraabe, oonu hambalyaynana oon taageero mug iyo miisaanle aan la garab taagannahay, aanan taageersannahay xisbigan oonu in badan ku soo dadaalnay siduu soo bixi lahaa oon la soo rafaadnay. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa maxkamadda garsoorka oo si cadaalada arrinkaasi wax uga qabatay. Marka waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Insha Allah madaxweyne ku-xigeenkana waa si deg dega loo soo dooran doonaa, golaha dhexaana soo dooran doona. Marka waan soo dhoweynaynaa xisbiga UCID, aad baan u soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Taageerayaasheedana waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida aynu la wada soconno, waa tii ay ugu dambayntii maxkamaddu xukun soo saartay xisbiga UCID khilaafkiisii kadib, annagoo ka duulayna xukunkii maxkamadda, guddiga diiwaangelintu waxay isugu kaayo yeedhay labadayadii guddi ee qabanqaabo shanta xubnood ahayd. Marka qoladii dee marka horeba ku socotay maaragtay been abuurka waa weynay, waana nala arkay guddiga diiwaangelintu. Sidaa darteed waxaa si sharciga waafaqsan noogu qabsoomay shirweynihii aan caadiga ahayn ee lagu ansixinayey ama lagu laalayey heshiiskii u dhexeeyey labada garab, garabkii udub ka yimiday iyo garabkii xisbiga UCID. Sida aynu la wada soconno, shirweynihii waa kii qabsoomay Doraato oo bishu ahayd 8dii, 7dii, 8dii aan idhaahdo, maxay ahayd, Noofembar. Waxaynu wada ognahay in halkaa heshiiskii lagu laalay. Shalayna xisbigu wuxuu qabsaday kala fadhigiisii lixaad. Waxaana musharax loogu doortay madaxweyne guddoomiyihii xisbiga mudane Faysal Cali Waraabe ayaa loogu doortay musharax madaxweyne. Sidaas darteed waxaan uun halkan ka iclaaminayaa inaan dib dambe loo maqlaynin wax laba garab la yidhaahdo oo xisbiga UCID baa u kala qaybsan la leeyahay. Waxaana halkan uga mahad celinayaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland kaalintii cadaaladda ahayd ee uu ka qaatay iyo guddiga diiwaangelinta axsaabta iyo ururada siyaasadda oo iyaguna taageero buuxda u sameeyey shalayto, oo u soo noqday cadaaladdii, oo u soo noqday sharciyadda uu lee ku fadhiyo xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID. Annagu waxa weeye waanu soo daalay muddada ay xisbiyadu jireen. Waa xisbiga ugu daaweyn maanta xisbiyada Somaliland. Waxa weeye khilaafka iyo isqabsigana inta badan waxa laga qaadaa adadayg. Waxaan hadafka iyagu yahay inuu xisbigani maanta noqdo xisbu xaakimka bedeli doono xisbigan Kulmiye.
Sida xisbiyada kale aan ku arki jirnay, mar bay wada dhici jirtay doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen. Xisbiga UCID maxaa keenay in la kala reebo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Taasi waa policy xisbigu leeyahay. Ku-xigeenkana waxa weeye waxaa lagu ku soo dooranaynaa muddo 45 maalmooda, maadaama aanu howlgelayno.
Iminka dad baa aaminsan inuu Faysal soo magacaabi doono aan la dooranaynba.
May, taas ma noqonayso. Waxaa lagu dooran doonaa maaragtay kala fadhi golaha dhexe uu leeyahay iyo shirweynihii caadiga ahaa oo isaguna aanu dib ugu dhignay 2018-ka, ma dhowo wakti. Marka waxaan idiin sheegaynaa waan annagoo raacayna dastuurka Jamhuuriyadda.